Haddii aad ahayd dhalinyaradii 90-aadkii ku noolaa Maraykanka, isla mar ahaantaasina lagu weydiiyo maxaad jeclaan lahayd inaad barato, in badan oo xilligaasi ka mid a dadkii noolaa waxay ku fikirayeen inay bartaan ganacsiga, isla mar ahaantaasina ay galaan kuliyadaha ugu wanaagsan ee waddankaasi Maraykanka jaamacadihiisa ka midka ah. Balse xaaladaasi waxaa jiray nin ka gudbay, isla mar ahaantaasina ku fikiray xaaladaasi cagsi ku ah, kaasi oo 2014-kii sheegay in sababta uu galay kuliyadda ganacsiga, gaar ahaan financial accountingka waxaa loo yaqaano ama maaliyadda iyo xisaabaadka, sababta uu galay ay ahayd in uu akhriyey buug uu soo saaray ninka la dhahdo Donald Trump. Trump waa garanaysaa, soo ma? Buug uu soo saaray oo la dhahdo The Deal of buug la dhahdo The Art of Deal. Buuggaasi ayuu markii aan akhriyey buu saaxiib Kennedy ayaan galay jaamacadda, isla mar ahaantaasina aan qaatay kuliyadda dhaqaalaha ama maaliyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Isla mar ahaantaasina halkaasi ayaan ka go'aansaday. Sidoo kalena muddo kooban kadib ninkaasi waxau noqday safiirkii ugu muddada dheeraa Israel ee Maraykanka, isla mar ahaantaasina fadhiyey muddo ka badan 8 sannadood. Taariikh ahaan maaha, laakiin yani marka laga hadlayo safiirada xilligan dambe, wuxuu ahaa safiir fadhiyey 8 sannadood. Yani nin ay ka heleen buu calaa kulli xaal iyaga wanaagsan, dhinaca kalena wanaagsan. Sidoo kalena waxa uu ahaa nin saameyn ku leh siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda iyo amniga iyo dhinac walba dhinaca Israel markan ka hadlana gumaystaha. Ninkan ka sheekeynayna waa wasiirka istaraatiijiyadda ama arrimaha istaraatiijiyadda, ninka loo yaqaano Ron Dermer. Caawa barnaamijkeena Frankfurt waxaanu ku furfuri doonaa shakhsiyadani iyo sidoo kale sababta loogu daray ama looga dhigay mas-uulka horkacaya wafdiga wadahadalada kula jira Xamaas, wadahadaladan tooska ahayn ee ka socda Dooxa, iyo sidoo kale ujeedada ka dambeysa iyo khatarta uu leeyahay, ama sababta aanu xalqadan ciwaankeeda uga dhignay laacibka qarsoon ee Israel. Kusoo dhawaada, waxaan la socodsiinaya Yunus Cabdiraxmaana. Ron Dermer, sidaynu sheegnay, marka laga yimaado inuu wasiir yahay, isla mar ahaantaasina hadaynu xoogaa dib ugu noqono noloshiisii hore, waxa uu kasoo jeedaa qoys Yuhuuddu ay yacni biyo dhigtay, isla mar ahaantaasina Yuhuud oo dhan maaha, maadaama marka hore Yuhuud yahay. Sahyuuniyaddan waxaan dhahdaa ama fikirka Zionismka, haddaynu si kooban u sheegnay, aaminsan in Israel ay Yuhuuddu xaq u leedahay, Falastiiniintii waxaan dad ahayn oo magaranaysa sheekadaas ay biyo dhigeen. Isla mar ahaantaasina qoys marka horeba siyaasi oo Amerikaana, aabihii waxa uu ahaa maayarka magaalada Miami Beach, sidoo kalena walaalkii waxa uu noqday congressman ama xubin congresska ka mid ah. Isaguna markii uu dugsiga sare ka baxay waxa uu galay jaamacad, isla mar ahaantaasna waxuu bartay kuliyadda maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo accountinga ama financial economic and accounting. Isla mar ahaantaasina markii uu taasi dhameeyey waxaa mastertiisa qaatay falsafadda, taariikhda iyo siyaasadda. Sidoo kalena markii uu taasi dhameeyey waxa uu bilaabay inuu ku shaqeeyo ka saxafi iyo sidoo kale qoraa iyo weliba la taliya Israa'iiliya, gaar ahaan ninka iminka jooga Benjamin Netanyahu, dambiila dagaal, iyo sidoo kale ninka maxkamadda dambiilada dagaalka ee adduunku raadinayso. Hadduu meelaha soo maro haloo sheegay maxkamadda. Saaxiibkeen halkaasi ayuu kasoo bilaabay mashwaarkiisa ama dariiqiisa siyaasadeed ee uu kusoo gaadhayay halka uu hadda iman doono. Balse haddeen wax yar dib ugu hakano 90-aadkii, aan idinku daray, ninkani markuu 90-aadkii arkay in aanu horumar fiican ka gaadhay ama uu doonayo, haddaynu si kale u dhigno, uu doonayo inuu ku dhex milmo siyaasadda gumeystaha Israel iyo sidoo kale uu faragelin fiican ku yeesho, saameyn ku yeel magaranaysaa kula noqdo, wuxuu bilaabay inuu idhahdo waxaan ka tanaasulaya baasaboorkayga Amerikaanka ah, sidaas daraadeed waxaan ku noolanayaa Israel, yani dhulkii loo ballan qaaday, the Promised State iyo sheekadani aan naqaanay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu halkaasi ku noolaado si uu siyaasadda ula falgalo, isla mar ahaantaasina waxa uu noqday la taliyayaal kala duwan buu noqday dad kala duwan, gaar ahaan Benjamin Netanyahu. 2014-kii ayuu sheegay hadalkii ahaa in sababta uu galay ay ahayd markii uu akhriyay buugga loo yaqaano The Art of Deal, fanu safqa, yacni farsamada heshiisyada. Trump baa qoray buug wanaagsan, soo akhriya. Kolley idinka dareemaya iminkana ganacsiga danaya ama inuu siyaasadda wax ka danaya, weli waanu siyaasadda dee xeer badan lahayn, laakiin waxaan ka garan karnaa Trump iyo shakhsiyadiisa. Calaa kulli xaal, Trump xalqadana kuma saabsanay, aynu saaxiibkeen Ron Dermer ku noqona. Ee markii lasoo gaadhay 2015-kii, waa tii ninkan dambiilaha dagaalka ee magaciisa ma rabna inuu sheeg sheegnee, saaxiibkeena waa kii noqday, waa kii booqday Maraykanka, kadibna Congaresska waa kii ka jeediyey khudbad aad u kulul xilligaasi oo dadku ay u fasireen inay tahay dhirbaxa toosa oo ku dhacday Barack Obama, kaasoo xilligaas madaxweyne waddanka ah, yani Maraykanka, dhinaca kale mu hayne. Isla mar ahaantaasina taasi waxa ay keentay in la isweydiiyo khudbadda yaa qoray, yaa diyaariyey, yaa kasoo shaqeeyey, sidoo kale xildhibaanada yaa isugu yeedhay. Cid kale ma, Ron Dermer ayaa khudbadan qoray, falam salaamu calaykum ilaa iyo wabillahi towfiiq. Isla mar ahaantaasina ku darso oo weliba isagaa xataa howlka diyaariyey oo qawaaciddii protocolka Kongareeska jabiyey oo la hadlay xildhibaanadii Jamhuuriga ahaa, iyadoo aanu Aqalka Cad iyo Obama iyo saaxiibadii toona ogeyn. Xagga dambe kala yani daha dabiisa u sheegay odaygii baa jeedinaya khudbade hala isu yimaado. Xilligaasina waxa uu ahaa la taliye ka tirsan la taliyayaasha ninkan.
Netanyahu. Isla mar ahaantaasina markii khudbadaasi dhammaatay kadib, waxa uu wakiilda Trump xukunka yimi, kadibna waa tii loo xisaaray muddadii kooda Trump xukunka hayay inuu noqdo safiirka gumaystaha Israel oo fadhiya Washington. Sidoo kale ninkani maqaal waxaa jira bishan July 1deedii uu nin la idhaahdo wadaad ku faafiyey oo Yahuudiya isla Sahyuuniyadda dadka u ololaya. Waxaa jira uu ku faafiyey wargeys la dhahdo The Jerusalem Post, kaasuu kaga sheekeynay ninkan iyo saameyntiisa. Aan maqaalka soo qaadano. Maqaalka wuxuu leeyahay ninkani waa nin aad u caqli badan, isla mar ahaantaasina waxa uu ku sifeynayaa wadaad inuu yahay ninka keliya ee furi kara koodh, furi kara ama afgaran kara koodhka Trump. Yacni koodhku maaha kii caadiga ahaa dharka ahaa. Yacni Trump haddii uu la odhan lahaa password baa ku xidhan, ninka passwordkiisa garanaya waa ninka, sida uu fikiro, sida uu dhaqmo, caqliyadiisa, waxa raaligeliya, waxa aan raaligelin, waxaasoo dhan ninka garanaya waa isaga, Ron Dermer. Sidoo kale Mr. Wadaad wuxuu aaminsan yahay, waa ninka qoraalka qoraye, in haddii la doonayo in laga dhaadhiciyo Trump xaqiiqo isagu siduu aaminsan yahay la xidhiidha Xamaas ama Iiraan ama wadamada kale bariga dhexe, ninka keliya ee ka dhaadhicin kara ama labada qof ee ka dhaadhicin kara waa aniga. Yani aniga maaha, isaga ninka qoray buugga, maqaalka qoray, Wadaad la idhahdo, iyo saaxiibkan Ron Dermer. Yani labada nin ba ka dhaadhicin karna. Waana buugga maqaalkan wuxuu ku bilaabayaa: walow aanaan Trump si toos isku arag, inkastoo isku xaafad kusoo wada koreen, balse haddana nin qudhada yani nin fahmi karaan calaa kulli xaal, oo waan garan karaa siduu fikirayo sheekadiisa. Ron Dermer markii uu safiirka ahaa waxyaala badan buu suurtageliyey, isla mar ahaantaasina waxyaala badan buu ka shaqeeyey, isagoo xataa dee ololaha door ku lahaa markii laga sheekeynayo sidii Qudus Trump ugu aqoonsan lahaa caasimadda, walow jiray nin kale oo kasii horreeyay oo Anderson la odhan jiray oo ilaa Trump ololaha macalgelin ku siiyey. Mar kale ka samayn doonaa gabadhiisa la dhahdo hadda loo yaqaano carmashka ugu khatarsan caalamka ama ugu khatarta badan. Isla mar ahaantaasina Master Dermer markii dambe waxa uu sidoo kale lahaa, ku darso oo ninka fikrado badan buu lahaa ninkani. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa iska khuseeya hadda iyo sababta loo keenay? Intaan sababta loo keenay hadda, yani inuu noqdo mas-uulka wafdiga hogaaminaya dhinaca gumeystaha ka socda, intaynaan gelin, ninkani waxuu lahaa fikrado badan oo ay ka mid tahay in uu lahaa fikradda in dadka Qasa laga dareeriyo oo banaanka loo saaro, yacni wadanka oo gebigoogaba laga saaro. Fikradan isagoo wuxuu sameeyey muuqaal qurux badan. Wuxuu yidhi dadka reer Qasa waxay u baahan yihiin inay banaanka ku noolaadaan oo nolosha nolol dhaanta ay helaan, saas daraadeed yacni idinkoo Ilaahay ka baqanaya masaakiintan ah loo ogola inay wadamo kale u baxaan. Fikraddaasna waxuu soo hordhigay Joe Biden, laakiin Biden waa kii bilowgii ku dhici waayey. Trump waa kii fikradda marka dambe qaatay ee xataa soo saaray muuqaalkii caanka ahayn oo aragnay ee Trump oo Qasa xeebteeda ku leydhsanayay iyo Elon Musk oo la fadhiya iyo garanaysa muuqaalkii aanu aragnay. Sidoo kale Mr Dermer waa ninka ugu badan ee Trump ay wada xidhiidhaan marka laga hadlayo, xataa markay Netanyahu isku kacsan yihiin iyo markay uu Trump ka cadhaysan yahay xukuumadda gebigeedaba, ninka wada hadlaan waa isaga. Waana wasiirka wasaaradda arrimaha istiraatiijiga, yani wasaaradda xasaasi u hayaa dejinta istiraatiijiyada iyo waxaas. Haddaba markii la doonayay in dib loo furo wadahadallada, yani doorkii labaad iyo dhowaan weeyaane, Netanyahu waxaa go'aansaday in uu meesha ka saaro labadii nin ee caadiga ahaa ee loo bartay tegi jiray ama hogaamin jiray wafdiga. Hadaynu si kale u dhigno, mas-uulka Mossad ninka loo yaqaano David Barnea iyo sidoo kale ninka uu magacaabay Shabak. Isla mar ahaantaasina wuxuu hi saraakiisha ciidanka iyo sirdoonka nimankan halkaan weer fadhiyaan oo ay sugaan, laakiin ninkan la yidhahdo Ron Dermer baa loo dhiibayaa. Ron Dermer marka loo dhiibo, macnaheedu waxa weeyaan wax alla wixii khusay wada hadlay isagaa go'aan ka gaadhay, isagaana mas-uulka, isagaana ku hadlay afka ninka magaca xun la iyo saaxiibadiisa kalaba. Isla mar ahaantaasina sidoo kale isagaa go'aan gaadhay wixii loo baahdo, waana ninka garanaya sida looga dhaadhiciyo fikradda, maadaama uu ninkan yahay nin marka horeba ku takhasusay istiraatiijiyadaha iyo dejinta iyo sheekadan heshiisyada iyo dee boga Trumpna uu soo akhriyay, waa kale iyo qaar xataa isagu qoran. Ku darso oo ninkan intaan uu soo gelin duulimaasiyada iyo sheekadan, 2004-tii book baa jira uu qoray isaga iyo nin kale oo la dhahdo Nitan, oo isna ahaa nin kasoo baxsaday, ahaa Yuhuuddii Sofiyeetka ku noolaa, isla mar ahaantaasina kasoo baxsaday dhinacaasi Sofiyeetka oo kasoo goostay isagoo siyaasiya, kadibna wasiir ka noqday xukuumadii kala dambeeyey gumeystaha, sidoo kalena ahaa nin aada u xajira. Buuggaasi ay wada qoran wuxuu kaga sheekeynaya, bal buugga wuxuu kaga sheekeynaya daa, wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyadda ayaa keliya inaga amnigiisa ina siin karta ka Israa'iil ahaan. Wuxuu ku darayaa buugga saaxiibadii labadaba nin qoray ku darayaan, waxay ku leeyihiin dowladaha bariga dhexe ee inagu xeeran ee agagaarkeena ku yaala ee keliya taliyaashu haystaan iyo nimanka amiiradii boqorada sheeganaya, mar kasta oo ay xukunka kusii raagaan waxay sii dhiirigelinayaan xajirnimada iyo argagixisada, yani sidai ugu arkaan. Isla mar ahaantaasna waxay taasi keenaysaa in dadku ay inaga inagu nafisaan ka Israa'iil ahaan. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu dhiirigelino dimuqraadiyadda iyo xuquuqal insaanka iyo waxyaalaha la xidhiidha xorriyatul qowlka iyo sidoo kale waxyaalaha kale Sidii uu Bariga Dhexe ammaan u noqon lahaa, inaguna aynu nabadgeli lahayn. Ku darso weliba wuxuu ku darayaa saaxiibadaha Iran tusaale ahaan, maadaama aynu aaminsanay inay tahay dowlad xajira, yani kan marka laga hadlo labada nin qoray iyagu aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin xalku waxa weeyaan ma aha inaynu dagaal toosa la galno, laakiin waa inaynu xuquuqal insaanka, xorriyatul qowlka inaynu taageerno, waxaa ku sheekeyno, iyo sidoo kale inaynu taageerno kooxaha mucaaradiinta kala duwan waddanka dibadiisa ku maqan ee nidaamka kasoo horjeeda. Taasi waxaa dhiirigelisay ama wax ka bedeshay fikraddii hore Israel uga jirtay ahayd realist loo yaqaanay traditional realist, ama yani realist waa mawduuc dheer oo jaamacadda beri ku dhigan jirnay, laakiin wuxuu si kooban noqonayaa dunida awood baa xukunta, yani waaqic inaad waaqici ahaato, haddii aad awood leedahayna waa lagaa baqi, haddii kalena waa lagu soo qosli. Sheekadii Soomaalida, niman shantadu ka riman sharci kaama reebo, tabtaawi. Isla mar ahaantaasina fikradaas berigaa waxay odhan jirtay dee awood baa lagu shaqeeya, military iyo sirdoon fiican dad leedahay waa lagaa baqanaya. Nimankan fikrad cusub bay la yimaadeen aanaynu xogaa ku dhex darno, inagoo taa isticmaalana aynu xogaa update ku yar sameyno, ku dhex darno sheeko kale oo ah in aynu xuquuqal insaanka iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo sheekada wanaagsan ku sheekayno, si maxay, si innaga iyo Maraykanku aynu ugu guulaysano in aynu saameyn ku yeelano Bariga Dhexe, maadaama inagu dhiirigelinno dimuqraadiyadda, sidoo kalena aynu nahay siday ugu aaminsan yihiin waddanka keliya dimuqraadiyadda Bariga Dhexe ku nool. Ya salaam. Mr Dermer xukunka marka imika uu yimaado uu wafdiga isagu hogaaminayo, macnaheedu waxa weeyaan in uu Netanyahu ka cabsi qabo mas-uuliyiinta Mossad iyo Shabaak in ay ka dhaadhicin karaan ama ay ka tanaasuli karaan waxyaalaha qaar, maadaama ay niman amniga iyo shaqadooda tahay dee sirdoon ay yihiin, xaqiiqada dhulka taalana ay iyagu og yihiin, oo aan ahayn nimankan AC-ga iyo mukeyfka hoostiisa wax ka maamulaya, balse iyagoo xaqiiqada la socdaan inay mararka qaar tanaasul samayn karaan, isla mar ahaantaasna xal labada dhinacba qanciya ay gaadhi karaan. Netanyahuna wuxuu doonayaa in dagaalku ku dhammaado sida uu isagu doonayo ama sida uu isagu ka dhigay ee uu qortay ee uu talagalay in dagaalku uu dhamaado, waba hadduu dhamaade, haddii kalena ugu yaraan heshiis lagu gaadho. Saas daraaddeed ninka keliya ee matali kara, ee sida fiican u matali kara, ee tabta uu aaminsan yahay ugu soo dhigi karaa waa Ron Dermer. Haddaba Dermer iyo Maraykanka, Dermer iyo Maraykanku, maadaama uu saaxiibkeen siduu bilowga ku sheegay ninkii maqaalka qoray inuu yahay ninka keliya Trump furi karaa, Ron Dermer marka laga yimaado in lahaa fikradda xajirnimada ahayd in qasada dadka laga saaro, banaanka la geeyo, wadamo kale la geeyo, Qasa meel fiican loo bedelo, sidoo kale ninkani waa ninka keliya ee diyaarin kara kelmado qurux badan laakiin xaqiiqada ka dambeysa ay tahay mid aad u foolxun. Yacni waa wejiga quruxda badan leh Israa'iil ee laakiin ay foolxumadu dhani ku hoos qarsoon tahay. Waa ninka diyaarin kara kelmado fudud oo caalamka oo dhan qancin kara, gaar ahaan Maraykanka iyo Qaramada Midoobay laga dhaadhicin karo si fudud, sidoo kalena xaqiiqada ka dambeysa ay iyagu Israa'iilta isla ogyihiin. Tusaale ahaan waa ninka ku sheekay kelmadaha ka mid tahay furfuridda Xamaas, yani halkii uu Netanyahu ka isticmaala burburinta iyo xasuuqida iyo sheekada furfuridda Xamaas, yani in la kala furfuro Xamaas iyo xilliga kala guurka, yani maadaama Xamaas meesha ka baxday xilliga kala guura la gelayayo, xilliga kala guurka anaga xoogaa meesha sii hayno sii maamulino, ma garanayso, iyo damaanadaha caalamiga ah, in damaanad la siiyo inaan Xamaas la noqonin ama damaanad la siiyo ama waxaa lamidka ah. Waa ninka keliya, siday aaminsan yihiin rag badan oo falanqeeya siyaasadda gumaystuhu, ninka keliya ee Maraykana raaligelin kara, Qaramada Midoobna been u sheegi kara, Israa'iilna danteeda ka shaqeyn kara, isla mar ahaantaasina Falastiiniyiintana cabsida ku haya ee khatar gelin kara. Saas daraaddeed maadaama isagoo hadda heshiiska horkacayo, heshiiska la gelaya ee dhowaan aan filin inuu Ilaahay soo dhaweeyana, diinta aan xalqad duwan oo soo baxana, alxamdulilahi, ay shacabka reer Qasa Ilaah uga baryayno xaaladda ka dulqaado. Haddii heshiiskaasi la galana, waxaa hubaala in Xamaas haddii aanay u fiirsanin tallaabo kasta ay qaadayso iyo qodob kasta oo ninkaasi soo qoro la saxiixayo, waxaa hubaala inuu yaqaano sida la isku hoos dhiga hadalka ama hadalka quruxda badan leh balse ay foolxumadu ka dambayso. Ugu dambeyntii buuggaana soo akhriya la idhahdo Trump uu qoray saaxiibkeen, la The Art of Deal. Ninkanna bal sii barbar haddaad u baahataan, balse xalqadeena caawa ninkaasi intaas ay ku kooban tahay. Isku imanaa xalqadan xalqada xigta, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Balse intaan ka bixin muuqaalka, fadlan like iyo share iyo subscribe YouTube-ka iyo sidoo kale barta Facebooka follow iyo TikTokta barta TikTokta follow, Instagramteeda iska daayo marba iska dhaqaaqi doonta.